Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaara uu siiyey wargeyska Al-Sharq Al Awsat ayuu kaga hadlay saameynta ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee sheegtay inay siisay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday in aqoonsigaasi khatar weyn ku yahay madax bannaanida Soomaaliya iyo xasiloonnida gobolka, isagoo caddeeyey inay ka hortegayaan islamarkaana ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan midnimada dalka. Xasan Sheekh ayaa xusay inay jiraan dalal gobolka ah oo fursad u arkay aqoonsigaasi, isagoo ka gaabsaday inuu magacaabo. Isagoo sharaxaya qorshaha dowladdiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in marka hore ay xoogga saarayaan olole diblomaasiyadeed oo heer caalami ah oo loo marayo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, isagoo tilmaamay in Soomaaliya hore ugu guulaysatay fadhi gaar ah oo ay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ka yeesheen xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Tillaabada labaad ayuu ku sheegay in ay tahay midaynta mowqifka dalalka Carabta, Islaamka iyo kuwa Afrika si hal meel looga soo wada jeesto iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya, halka qorshaha saddexaadna uu yahay xoojinta wadahadalka gudaha Soomaalida dhexdeeda si xal loogu helo arrimaha siyaasadeed ee taagan, iyadoo la dhowrayo qarannimada dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in ujeedka Israa'iil uu ka fog yahay aqoonsi keliya, balse uu yahay mid lagu raadinayo saldhig istaraatiiji ah oo laga sameeyo marinka muhiimka ee Baab al Mandab. Waxa uu sidoo kale sheegay in xasilooni darro kasta oo ku timaada xeebaha Soomaaliya ay si toosa u saameynayso dalalka ku yaala Badda Cas, gaar ahaan Sacuudiga, Masar iyo Suudaan, isagoo caddeeyey in midnimada Soomaaliya ay lafdhabar u tahay amniga wadajirka ah ee Badda Cas. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u ammaanay xiriirka istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo ku sifeeyey saaxiib mar walba garab taagan dib u dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu muujiyey sida uu ula dhacsan yahay go'aanka dhowaan ka soo baxay Golaha Wasiirada Sacuudiga, kaasi oo lagu diiday iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in mowqifka Sacuudiga uu yahay mid lagu xoojinayo midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu fariin u dirayo beesha caalamka si loo ixtiraamo madax bannaanida iyo weliba looga fogaado faragelinta shisheeye ee gudaha Soomaaliya. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay samaysay dadaalla gudaha iyo kuwa caalamiga ah si looga hortago aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay gobollada maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya.